The importance of agriculture, muhiimadda uu leeyahay agriculture-ku. Here are some examples of the main importance of agriculture. Halkan waxaa yaala example noo sheegaya muhiimadda uu leeyahay agriculture-ku. Distribution of food. Agriculture-ka waxaan ka helnaa cunto. Agriculture-ka provide, wuxuuna siiyaa baa layidhi, food, cunto, such as, waxaa ka mid ah cuntadaas, maize, galleyda waa ka mid ah, rice, bariiska waa ka mid ah, vegetables, qudaarta waa ka mid ah, fruits, mirihi waa ka mid ah, meat, hilibki waa ka mid ah, milk, caani waa ka mid ah. Qodobka labaad, source of materials, oo ah waxaa ka helnaa oo kale ashyaa, oo ah tusaale ahaan agriculture-ku provide, wuxuuna siiyaa fiber buuna siiyaa, cotton buuna siiyaa, cotton oo cudbiga, textile production, iyo wax soo saarka dunta. Dunta meesha ay ka timaado waa agriculture-ka. Cudbiga sidoo kale, fiberka sidoo kale. Fiber waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aan cuntada ahayn ayaa waxa la yidhahdaa fiber. It also provides hides. Sidoo kale agriculture wuxuuna siiyaa hargo, and skin for clothing, iyo dhar aan gashano, shoes, iyo kabo, belts, iyo suuman, and bags, iyo boorsooyin. Waxaa loola jeedaa sidoo kale agriculture-ku waxyaabahan ka helna waxaa ka mid ah hargaha iyo dharka aan xiran lahayn iyo kabihii iyo suumankii iyo bags oo ah boorsooyinkii. Intaba wax ka helnaa waa agriculture-ka. Agriculture-ku keliya ma aha beeraha, waxaa ku dhex jira xoolihii la dhaqanaya baa ku dhex jira. Sidaas awgeed dadku badanaa waxay u fahmaan agriculture-ku inuu yahay beeraha keliya. Source of shelter and furniture materials. Sidoo kale waxaan ka helnaa meelaha seexan lahayn waxyaabihii lagu dhisi lahaa ayaa ka helnaa. Agriculture provides, agriculture wuxuuna siiyaa timber, oo ah tiirarka, for making building materials, kuwaas oo ku samaysano dhismayaasha, such as, waxaa ka mid ah, doors, albaabada, windows, daaqadaha, roofs, iyo saqafka. Tusaale ahaan guriga hadduu sidaa yahay, korkiisa waxa ah saqaf. Saqafkaas waxaa laga keenay waa dhir. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.